Yani ubadkayga inaan u tarbiyadeeyo sida aniga lay tarbiyadeeyey, oo aan doono inaan soo mariyo jidkii aniga lay soo mariyey, qaladaadka ugu waaweyne dhaca ayay ka mid tahay. Marka waa in ubadka lagu eego darfiga ay ku jiraan iyo xaaladda ay ku jiraan, kaasna lagu tarbiyadeeyo. Cumar ibn Khadaab iyo Cali bn Abi Taalib mid ahaan ayaa waxaa laga sheegay: "Laa turabuu awlaadakum kamaa rabbaakum aabaa'ukum, fa inahum khuliquu lizamaanin gayra zamaanikum." Ubadkiina ha ku tarbiyadeynina sida aabbayaashiin idin tarbiyadeeyeen, waayo zamankii idinku aad nooleedeen zamanaan ahayn baa iyagu u nool yihiin oo loo abuuray. Marka mar allaaliya marka la rabo ubadka in laga shaqeeyo oo wax loo sheego oo la dhiso, waa in lagu dhisaa caqliyad iyo fikir waafaqsan wakhtiga ay nool yihiin iyo duruufta ay ku jiraan.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Assunna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hamogaanin dugsiga Assunna Islamic Online.